Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka oo adahan oo kale ah ka daawataan baraha kala duwan ee bulshada ee KF Media TV. Barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ciroola. Qodobada ugu doorkanoleed caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee Soomaaliya oo dil toogashaha ku xukuntay Sayid Cali oo hore gabadhiisa ugu gabay aqal ay wada deganaayeen. Waddanka Turkiga oo maraakiib dagaal usoo diraya dalka Soomaaliya. Iiraan oo yeelatay badhasaabkii ugu horreeyey ee Sunni ah muddo 45 sannadood ah kadib. Warbixin ayaanu idinka haynaa baaxadda khasaarihii ka dhashay qaraxii isgaarsiineed ee ka dhacay dalka Lubnaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka ugu doorkalena. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay maxkamadda sare ee Soomaaliya ee xukun dil toogasho ah ku xukuntay Sayid Cali oo hore gabadhiisii ugu gubay aqal ay wada deganaayeen.
Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa maanta fadhigii ugu dambeeyey ka yeelatay kiiskii ninkii gubay xaaskiisa Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasoo ay ka gaadhay go'aan rasmi ah, kaasoo ay hore dil ugu xukumeen maxkamadaha darajada koowaad iyo tarafcaanka ee gobolka Banaadir. Fadhiga maanta oo uu soo xidhay guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Axmed Yuusuf ayaa goobta ka sheegay in Sayid Cali Macalin Daa'uud lagu helay dembigii uu ku eedaysnaa, islamarkaasina uu si kasa u dilay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Sidoo kale waxaa intaasi kusii daray in maxkamaddu diiday rafcaankii ay ka soo qaateen qareennada eedaysanaha xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir hore ugu xukuntay. Tallaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay inuu soo xidhmay albaabkii ugu dambeeyey ee Sayid Cali Macalin Daa'uud, mana jiri doonto rafcaan kale oo uu qaadan doono xukunka dilka ee lagu riday. Dhanka kale, waxaa soo dhoweeyey go'aanka ehelada marxuumadda ugu horeeya aabaheed Cabdicasiis oo muddo dheer sugayay cadaaladina hesho gabadhii.
Dhanka iyo dalka Turkigana, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in maraakiib dagaal ay usoo dirayso dalka Soomaaliya. Sida ay daabaceen qaar ka mida warbaahinta Turkiga, xukuumadda Ankara ayaa qorsheynaysa in xeebaha Soomaaliya ay u dirto markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee dalka Turkigu, si ay u ilaaliyaan markab ka shaqeeya howlaha sahanka iyo cilmi baadhista tamarta oo lagu wada in bisha soo socota uu gaadho biyaha badda Soomaaliya. Wasiirka tamarta ee dalka Turkiga ayaa toddobaadkii hore warbaahinta Turkiga u sheegay inuu Turkigu ruqsad u haysto inuu shidaal ka soo saaro saddex goobood oo ku yaala badda Soomaaliya, mid kastana ay tahay 5000 oo kilomitir isku wareeg ah. Xagga iyo dalka Iiraan haddii aynu eegnana, Iiraan ayaa yeelatay barasaabkii ugu horreeyey ee Sunni ah muddo 45 sano ah kadib. Madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan Mascuud ayaa maanta magacaabay xubin ka tirsan dadka laga tirada badan yahay ee Muslimiinta Sunniga ah inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Kurdistaan, sida ay sheegtay warbaahinta rasmiga ee dowladda. Ariish ayaa loo magacaabay barasaabka gobolka galbeedka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee IRNA, iyadoo soo xiginaysa afhayeenka dowladda ee Moharajani. Waa sunnigii ugu horreeyey ee laga dhigo barasaabka gobol ka tirsan dalka ay Shiicadu ku badan tahay tan iyo maalmihii ugu horreeyey ee kacaanka Islaamiga ee 1979-kii. Ariish oo 48 jir ah waxa uu soo noqday xildhibaan laga soo doortay magaalada Befe intii u dhexaysay 2020-kii ilaa sanadkan 2024-ka. Suniyiinta ayaa 10% ka ah dadka reer Iiraan, halkaas ay ku badan yihiin Shiicadu, islamarkaana Shiicadu ay tahay diinta rasmiga ah ee dowladda. Waxay ahaayeen kuwo aada u naadir u ah in ay qabtaan jagooyinka muhiimka ah ee awoodda tan iyo bilowgii kacaanka waa Suniyiinta. Madaxweynaha Iiraan ee Mascuud oo 69 jir ah ayaa xafiiska la wareegay bishii Julaay kadib doorasho lasoo hormariyey oo dhacday kadib geeridii madaxweynihii aadka muxaafadka u ahaa Ibraahim Ra'iisi oo ku dhintay shil diyaaradeed oo helikobtar ah. Ugu dambeyntii daawadeer, haddii eegna xagga iyo dalka Lubnaanna, waxaynu warbixin idinka haynaa baaxadda khasaarihii ka dhashay qaraxii isgaadhsiineed ee ka dhacay dalka Lubnaan. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in Israa'iil si buuxda mas-uul uga tahay dhimashada ugu yaraan sagaal qof iyo dhaawaca ku dhowaad 3000 oo kale, kadib markii iskumar la qarxiyey baraha isgaadhsiinta ee meelaha fogfog laga qorsheeyey. Kooxda ay Iiraan taageerto ayaa weerarkan ku tilmaamay mid gardarro ah. Kooxda ay Iiraan taageerto ayaa weerarkan ku tilmaamay mid gardarro ah, waxayna ballan qaaday inay aargoosi samayn doonaan. Safiirka Iiraan ee dalka Lubnaan ayaa ka mid ah dadka ku dhaawacmay. Israa'iil se kamay hadlin ilaa hadda weerarkaasi. Daawadeenintaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Raadka Wararka oo caawa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ciroola. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid a ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.